Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo kaashanaysa dadweynaha ayaa waxay magaalada Gaalkacyo ka samaysay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo laamiga dhex mara magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ololahan oo lagu nadiifinayo laamiga laguna hagaajinayo meelaha uu ka burbursan yahay laamiga ayaa waxaa arrintaasi ka warbixiyey ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdi Cismaan Faarax.
Hadda saaka waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda oo wiigaan soconaya haddii Ilaahay idmo. Saakaan bilownay laamiga oo dhan baan rabnaa inaan nadiifino. Laamiga maalmahan waa soconayaa. Xero dayaxna waa ku xijinaynaa, suuqyadoo dhanna waa ku xijinaynaa. Guud ahaan luuq kasta iyo meel kastoo magaalo ka midana waan gelaynaa, si fiican baan u nadiifinaynaa. Marka wiigaan waxaa lagu jiraa ololihii nadaafadda. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa gurigiisa qofka inta ku aadan cid walboy inaad xaaqid oo aad ka shaqaysid. Qof walba 20 mitir oo gurigiisa hortiisa ah waa inuu nadiifiyaa. Ciddii aan nadiifinna waa la ganaaxayaa, sidaa hala ogaado. Dhallinyarada iyo haweenka iyo guud ahaan shacabka reer Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa gacan inay nagu siiyaan nadaafadda. Nadaafaddu waa shay lagama maarmaan ah. Caafimaadku wuxuu kuu jiraa qashinku intuu kuu jiro. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka ganacsatada ah oo makhaayadaha iyo biibitooyinka leh oo ku soo jeeda laamiga iyo jidadka, waa inay ilaaliyaan biyaha bullacadda ah oo ay ku daadinayaan laamiga dhexdiisa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad.
Olole baanu rabnaa inaannu ololahan aanu wadno, inaannu ilaa xad wadno baanu rabnaa. Arrimaha waad ogtihiin, roob lixaadle baa da'ay oo aad u lixaad badan leh. Alxamdulilaah, ilaah baa mahad iska leh, waynu ku barwaaqownay. Laakiin waxa weeyaan in uuna raad inagaga tegin xagga caafimaadka ah oo biyo fadhiisadyada iyo wasakhda. Arrintaas waxa weeyaan waxaan rabnaa, waa adinka arkaya dee shaqaalaha tirada badan iyo howlwadeennada iyo saxaafaddu sida ay ma garanaysaa hawsha faraha ugula jiraan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee magaalada deggan waxaa laga rabaa hawsha qaybta ay leeyihiin inay qaataan. Dowladda hoose waxay qaban kardhaa in magaaladan waa ogtihiin say u ballaaratay, say u tagtay. Ma qaban kardho dowladda hoose hawsha magaalada oo dhan, ma qaban kardho. Waxay qaban kardhaa in yar bay ka qaban kardhaa dariiqyada waaweyn, laamiga, meelo bay wax ka qaban kardhaa, laakiin waxa wax weyn qaban karaa waxa weeye shacabka.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.